Horay ugu soo ahaa jira maayar degmadan Boorama ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana aaskan qaran ka soo qayb galay wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka beeraha, wasiirka dib u dejinta, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Waxayna qaarkood u tacsiyeeyeen markii aasku uu dhammaaday marxuumka, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Maganin dadkan la derajaa ma ahayn, ninka derajo weyn buu ahaa. Ilaahay agtiisa derajo weyn ha ku siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intii kale ku socotana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaantiina Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Inta waxaad ka garan kartaa ummadda iskugu timid aaskiisa inta ay leegtahay baad ka garan kartaa inuu yahay nin ehlu janno ah marxuumku.
Naxariistii jannaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay: allahuma اغfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxsuubiin fii zumrati nabiyiin wasadiiqiin washadan saalixiin. Sala allahu cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Nin diinta iyo cibaadada ku wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay uga baryaynaa inuu isaga naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Nin wanaagga jecel buu ahaa, xumaantana neceb buu ahaa. Waxyaalaha uu qabtay raadkoodii sii muuqdo oo iminka la taaban karayuu ahaa.
Nin keliya wax taariikhda ka tegayna ah oo seerihii ay dadku markii horena bilaqaysteen keligii noqday ninkii keliya maamulka soo maray ee wax ka qabtay.
Tii xaqii baa timiday oo aan la dhaafi karaynin. Waajibka maanta innakayna saaran waxa weeye Allah u naxariisto.
Naxariista jannaha siiyo, innaga Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Insha Allahu tacaala reer Boorama dhammaantood waxaan leenahay iyo ummadda reer Somalilandbana miisaan cusba naga baxay, isagana Ilaahay xasharaas, innagana Ilaahay noogu bedelo.
Nin muddo karoo maayar magaalada ka soo noqday buu ahaa, howlo badan oo mujtamacu leeyahay qabtay buu ahaa.
Ninkii wuxuu ahaa seeraha Boorama dib u soo nooleeyey ee geedaheegii beeray ee hambadeedii gaadhay markii bililiqada dagaaladii sokeeye ka dhaceen.
Laba u dhiman waxaana helida uu ka tegay iyo ubadkiisa iyo ummadda gobolka ku nool iyo Soomaalida waqooyigaba.
Soom buu ahaa oo maaragtay aan eed lahayn. Maantana dee wakhtigiisii ay yimid. Waxaan u gudbinaynaa maxay ahayde eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Ilaahaynu sabri iyo iimaan ka siiyo.
Ibraahim Magan Nuur, Allah u naxariisto. Intii uu ka tegeyna qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Nin dadka u wanaagsan, wuxuu muwadina, wuxuu nin horumarka jecel, wuxuu dadka isku xidha buu ahaa.
Maanta Allah u naxariisto Ibraahim Magan, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ku waraabiyo, eeladiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay samir iyo iimaan.
Inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, dadkii uu ka tegeyna waxaan halkan uga dirayaa tacsiib, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.